Meeshaa gala layidhi, waa laguu soo diyaarin. Gurigii markaan galay, gabaraa igu soo garaacday, yidhi, albaabkii. "Come in," ayaan idhi, yidhi. "Haye, ii soo gal." Waa soo gashay. Markii soo gashay, waaba gabadhaydiiba. Aniga shakhsiyan waxaa soo martay darsigii Abushujaaca oo aanu akhrinaynay silsilada fiqhigana, qisadaa waan ku soo daray. Nin waxaa jiray Yurub darsiga uga tixnaa kitaabkii Abushujaaca noo dhammaanayay fiqhiga ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, anigoo xafiiskayga ku dhegaysanaya kitaabkii Abushujaac ahaa ayaad, wuxuu yidhi, baabkii zinada ayaa laga sheekaynaya. Markaasaad waxaad sheegtay, uu yidhi, sidanu inay tahay dayn oo layska gudi doono. Marka nin Turkiyaana ayaa intaas dhegaysanayuu yidhi casharka. Markaasu wuxuu yidhi, wa ninkaan afkiisa fahmi maayee, laakiin wax diina inuu ka hadlayaan inuu dareemiye, ii fasir. Markaasaan u fasir, uu yidhi, zinadu inay deynta. Ninkii marka wuxuu yidhi waa ilimooyey, hoosuu eegay, waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, wallaahi arrintaas aniga igu dhacduu yidhi. Waxay igu dhacduu yidhi, waddankan anigoo jooga ayaan hoteel intaan tegey ayaan waxaan idhi, uu yidhi, gabaraan doonahayaa faaxisho iyo zina aan ku sameeyo. Jinsigaad rabtaa laygu yidhi, yidhi, jinsiga gabadha aad doonayso. Bal adduunkii sida yaanyada faaxishadii iyo zinadii loo iibinahay, yaanyadaasoo kale dadkii bini aadamka ayaa cirdigoodii iyo diintoodii iyo karaamadoodii yaanya iska noqotay. Jinsigee rabtaa laygu yidhi. Waxaan idhi, yidhi, maadaama Turkiyaan aan ahay, gabar Turkishaan rabaa. Meeshaa gala layidhi, waa laguu soo diyaarin. Gurigii markaan galay, gabaraa igu soo garaacday, yidhi, albaabkii. "Come in," ayaan idhi, yidhi. "Haye, ii soo gal." Waa soo gashay. Markii soo gashay, waaba gabadhaydiiba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaydii oon aqaana ii soo gashay, yidhi, oo la ii soo diyaariyey. Dadkuna iskuma kaaya yaqaanaan, yidhi, qorada hoteelku ma isku yaqaanaan. Markaasaan wuxuu yidhi hoos u jeestay oon iska ilimooday. Iyadiina waxay tihi meeshii ku dhacday, yidhi, aabbihii markii loo keenay. Marka wadaadkan wuxuu sheegayo, wuxuu yidhi ninkii Turkiyaanka ahaa, anay igu dhacday, yidhi. Marka waxaad ogaataan, mujrimow, daalimow, waxa aad kaydaysanayso waa cuquubo qabla alaakhira qoorta kuugu jirta, kaana soo bixi doonta ee Ilaahay ka baq. Wallahu aclam.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.